Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa sheegaya halkaas inay gaareen mas'uuliyiin ka socda safaaradda Turkiga ee Soomaaliya si ay ugala hadlaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markabka la yiraahdo Sea World, kaas oo maamulka Puntland gacanta ay ku dhigeen muddo 16 beri ahna ay hayaan. Markabkan ayaa laga soo qabtay dekedda magaalada Bareeda, gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana markii dambe loo gudbiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ah goobta markabkan uu ku xiran yahay. Mas'uuliyiinta ka socota safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Puntland ayaa isla soo qaadi doona sii deynta markabkan iyo sidoo kale sida Puntland loogu qancin lahaa in markabkan uu u ruqaansado halka uu kusii jeeday oo dowladda federaalk ee Soomaaliya kal hore uu ku sheegtay inay tahay xerada Turkisom ee ah goob ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, Turkiguna uu leeyahay kuna tababaro kuna taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Markabkan ayaa horey war-saxaafadeed isburinaya waxa uga soo saaray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dowladda ayaa xilligaas maamulka Puntland waxay ku eedeysay inay afduubatay markab si sharci ah dalka kusoo galay kuna sii jeeday magaalada Muqdisho, halka maamulka Puntland uu sheegay in markabkaasi uu siday hub lagana yaabo inuu yahay mid ku socdo sifo sharci darro ah. Waxaana Puntland ay dalbatay dowladda federaalka inay kala shaqeyso baaritaanka markabkan iyo hubka saaran si loo xaqiijiyo in gacan dhibaato geysan karta uusan ku dhicin oo markabkan maadaama hub uu sido halka uu ku dambeynaya ay noqoto meel aanan dhibaato u geysanaynin xasiloonida waddanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.